Ilaahay baa ina nacay, dad Ilaahay nacayna meel ma gaadhayaan. We go nowhere. Haddii la gaadho, telefoon aniga ii soo dira. Waxaa walaaqanaysaan oo dhan anaa idinku raacaya hadday dowladi soo raacdaan. Idinku idhi, hadday dowladi soo raacdo, waxaa walaaqanaysaan xataa waan idinla gelaya. Laakiin I know, waa ognahay, waa ognahay waxaa u badheedheen, waa ognahay waxaa indhaha iska dhaafiseen. Dowladdii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyadoo dalka barwaaqaysay oo nimco gelisay oo wanaag lagu jiro, ayuunbaa maalin shaydaan Suuratu Nisaa ku dira. 40 culimaana xeebta lagu qowracay. Xata alaan, xataa yowmana haada, yacni dowlad Soomaaliyeed baa cagdhigi weyday. 2 milyan baa u dhintay kaneeco, shuban, darxumo, umulaaroor, nafaqa daro, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, Rabaso, Durcad, Alkhayd, Etoobiya, dariska iyo international communityga, tahriibta, dowlad la-aanta, colaadaha iyo nidaam qabiileed oo laysu laynayo. Qur-aankiisaan hore ugu sheego, wuxu uhi: "Wakam ahlaknaa qowman min qablikum." Imise qarnoo idinka horreeyey ayaanu halaagnay. Warqaddii isaga iyo islaantiisii Xamaalatalxadab ee tabbat yadaa Abilahab gacantii ay ku saxeexeenna hoog baa u sugnaatay, intii taagnaydna hoog baa u sugnaatay. Taana waxaa lagu saxeexayay bixinta magaalada Baytal Maqdas. Wa tabbat yadaa Abilahab, waana hoogeen gacmihii Abilahab buu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Waa hoogeen kuwa ina cirabaan ee lagu bixiyey masaajidka Qudus, laga wareejiyey Ilaahay iyo diintiisa iyo kitaabkiisa, laguna wareejiyey reer Bani Israa'iil iyo kitaab Towra laydhaa. Shalom. Soo intaa maa wixii la waday? Soo looma daarin heesihii sahnuuniyadda? Sow sujuud lama odhan? Sow faraawil bartaa dhig lama odhan? Sow taa meeshaa dhig lama odhan? Sow qalin ku duug lama odhan inaan Ilaahayna lahayn, Suurata Israna ay beentay, muslimiintuna aanay lahayn, gacanta muslimiintana laga wareejinayo, Qudusna ay caasimadu tahay Yuhuudda? Waa intaa, wallaahi waa intaa, oo bilaahi waa intaa, oo tallaahi waa intaa. Haddaanad aqoon lahayna, wax soo baro. 99-ka magacee Ilaahay waa intaa. Rabbigana abuurtay ee saacadda naftayada iskale waa intaa. Haddaanad aqoon lahaynna, soo dhigo. Ilaah waanaa gaadhsiiye reer Sheekh Saxaaqi qayirsanaa ee waalnaa, ee markay doonaan Ilaahaaga waxaa ku sameeye odhanayay, ee markay doonaan rasuulkaaga waxaa ku sameeye odhanayay, ee Sayid Cabdalla Xasan sheegay uu yidhi idoor kufriga wacada law yaal. Kuwii baan u sheegay. Allahuma ballaqtu. Ilaahu kuma jiro kuwa iga reeb, inta taageersan Ilaahu naga reeb, macooda ha naga dhigin akhriya adduunkaba. Aamiin dhaha idinkuna, ummadda muslimiintoo dhanay, aamiin noo dhaha. Si cad oo kaleerama idinku sheegnay? Miyaanu idiin qarinay? Ilaahu umaan qarin, Ilaahu umaan qarin, oo si cad oo kaleeraan ugu sheegay in lagaa wareejiyey masaajidkii, kitaabkaagana laga wareejiyey, aayadihii aad sheegtayna laga wareejiyey, loo markhaati kacay, loo markhaati furay inay reer Bani Israa'iil iyo Towraad ay leeyihiin, inay gacanta ku hayaan masaajidkii aad tiri baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Allahuma balaqtu. Ilaahu Isaaq gaadhsiiye, cid kale waxaan wadataa ma jirte, gaadhsiiyey si cad oo kaleera warka ugu sheegay. Kii qaadanayaana adiga iyo nasiibkaa, kii diidayaana adiga iyo nasiibkaa. Miyaa qofna qof qabriga la gelaya? Miyaa qofna qof noloshan la leeyi? Miyaa qofna qof adduunyadan la leeyi? Maya. You have a choice. Ilahay wuxuuhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Aadamka waxaa loo karaameeyey qof waliba inuu choicekiisa iyo ikhtiyaarkiisa qaato. Dariiqun fi nnaar wa dariiqun fi ljanna, laba dariiq weeye. Ka cadaabtana adaa xaqule inaad qaato, ka joog ku odhan mayne, waanu ku nidhi. Haddiise Ilaahay kugu wada, miyaanu kaa qaban karnaa? Maya wey. Ka jannaduna waa bannaan yaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fasaxay. Laakiin wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa." Nolol adagna waanu gelinaa kuwa iswaalwaalaa ka kibra digrigayaga iyo diintayada. Maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Markaa maciishad adag u diyaar garooba.
Nolol adagna u diyaar garooba, adduunyadu inay idinku adkaatana u diyaar garooba. Midda kale aan idinku daraya waxa weeye, adduunyadan Ilaahay baa kala wadaa. Ma cid kalaa kala wadaa? Maya. Allaha kownka iska leh ayaa saacaddiisa iyo roobkiisa iyo raxmaddiisa iyo neecawdiisa iyo nimcadiisa iyo ciqaabihiisaba isagaa maamulaa. Yucadibu man yashaa wa yarxamu liman yashaa. Kuu doonana uu ciqaabaa, kuu doonana uu iska daaya. Awooddaa boqorkaa laynuu daynaynaa, laakiin durtaba waa laydin ciqaaba. In laydin ciqaabay waxaan idiin sheegayaa, 26-kii Disembar ayaa loo sanqaday oo telefoon layska shukaansaday Israa'iil. Bishii aynu ku jirnayna Abraham Accord aabaheed oo Donald Trump la yidhaahdo ayaa warqad inaga qoray oo ina diiday inaynu dowladnay, iyadoo laynagu qasbayo midnimada Soomaali weyn. Qofuu Ilaahay nacay cid jeclaanaysaa ma jirto. Cuqubo ka weyna miyaa garanaysaa? Mabay raagin, way soo degdegtay. Maba ay raagin, way timi iyadiyo degdega ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Soo ka leer maaha, iyadiyo degdega ayay timi. Isaga iyo islaantiisii Xamaalatalxadab iyo Abilahab labadabana ka raagi mayso, waydun arki doontaa, ka raagi mayso. Isaga maanta sawirkiisii haddaad u fiirsataan, markii heestii sahnuyuuniyadda la saaray, qabuurihiina sujuudiyo inuu faraawil dhigay iyo inuu dab u shido, ee dhagaxaantii shayaadiintii dabka lagu caabudayay inuu u shido, iimaanka saacadihii u dambeeyey laga siibayey ee uu falkaa ku kacayay. Qofka iimaanka waa laga xayuubiyaa markuu ku kacayo sine iyo dunuub. Iimaanka saacaddii laga xayuubinayey wejigiisa waxaad moodaysay in malaggii naarta uu arkay uu dul taagan yahay. Saasuu ahaa psychologically, iyo dadka cilmiga danuubta bartay intaba way arkayeen, emotionally, indhaha, physically, wejigiisa. Waayo waxaa laga fiiqayey iimaanka intii ku hadhayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saarayay. Waxaana xadiisaday ku wada yaallaa, qofku marka uu dunuubta u waaweyn galayo Ilaahay iimaanku ka siibaya. Cabdiraxmaanna waxaad moodaysay in la tusay malaggii naarta, kana yidhahdaan yaa Maalik liyaqdi calayna, in wajahad laga tusay baad moodaysay. Waayo eg, sababta miyaa garanaysaan? Waxaa la siibayey saacadihii u dambeeyey iimaankii. Waayo 6 milyan buu ulul amri u sheegtay, ummad buu ulul amri u sheegtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii saa uga saaray. Markaasuu saa u gariiray gariiray, wejigii madoobaaday. Markaasuu faraawalkii dhigu, dabkiina shida, sujuuday. Si saacada ka bacdina isaga iyo islaantiisii Xamaalatalxadab ay qalinkiisaa ugu duugeen. Alweylu lakum ayaan idin leeyahay. Addoomihiisa kuu doono u naxariistaa, kuu doonana uu janneeyaa, laakiin dariiqa aa qaadeen waa mugdi. Cabdiraxmaan iyo cayladiisu mugdi bay galeen. Taariikhda iyo adduunyada iyo aakhira intaba way seegeen. Cimri tegayna ceeb bay ku sabootiyeen islaantii iyo odaygaasi saakaalkaa taagnaa iyo wixii raacayba. Oo wallaahi cimri tegayna ceeb baa ku sabootiseen. Xataa yowma addiin qof kasta oo Soomaaliya ceeb nabar ku yaallay noqoto. Sinjiga Soomaaliyeed buu ceebeeyey. Qof kasta oo Soomaaliya caalam alislaam hortiisuu ku ceebeeyey iyo caalam ilmoraal. Giddigeen cambaar buu ku noqday Cabdiraxmaan. Sinjiga Soomaaliyeed buu cambaar ku noqday iyo nabar inagu yaalla oo wallaahi. Waayo wuxuu jeexay taariikh abid fi lcaalam alcarabiya waalislaamiya aan ka dhicin, oo diinta ka soo horjeeda, oo gaalnimo cad oo badheedha ah, inaad masaajidkii qiblateynka ka wareejiso Ilaahay diintiisa iyo aayadihiisii, oo aad u wareejisood u aqoonsatood u markhaati kacdo, ama ha haystaan ama yay haysane, aad markhaati u furtood u saxeexdo inay Tawra Iyo reer Bani Israa'iil gacanta ku hayaan, gacanta Ilaahayna la leeyahay waa laga saaraya iyo aayadihiisii iyo Qur-aankiisii. That was shirkigii ugu weynaa ee diin daro ee uu ku kaco nin mas-uul Soomaaliyeed sheegtaa, waxayna ahayd diinka bax cad oo badheedha, magaceedana ugu yeedha. Waayo inaad tidhaahdo Kabcada waxa leh diinta Towra ama Masiixi waa gaalnimo, waa qibladii Ilaahay loogu tukanayay, because diintii baad dafirtay. Inaad masaajidkii hore qiblataynkana aad dafirtaa waa gaalnimo. Qad kafara rabbahu, cabdigaa yaree addoonka ah ee Cabdi Khasaara kafara rabbahu, wuxuu ku kufriyey rabbigii abuurtay, wuxuu ceebeeyey shacbigii ummadda Soomaaliyeed, islaamnimadii buu meel kaga dhacay, wuxuu furay u ballaqay albaab aan hore dowlad islaama iyo amiir mu'mineed oo muslimiin horkacaya aanu furin, wuxuuna xaqiray Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo aayadihiisii, wuxuuna markhaati u kacay inay Toora iyo reer Bani Israa'iil leeyihiin Qudus iyo magaalada barakaysan oo ay caasimad u tahay. Shame, shame. Haddaan aadama wax kaa qaban, Allihii ku abuurtay baa kuu jooga. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Wallaahi Cabdiraxmaana waad helaysaa oo bilaahi waad helaysaa, caajilan aw aakhiran. Cabdiraxmaan waa helayaa masiibada albaabkaa uu furay, wuuna helayaa, inta ku taageersana way helaysaa. Hadday dowladi soo raacda Israa'iilna, kadaab baanay oo beenaalaanay, waayo Ilaahay baa yidhi: yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Kuu doonana annagaa dullayna, kaanu doonana annagaa darajo gaadhsiina. Darajaa lagu doonay dafiraaddii waxa weeye masaajidadii Ilaahay iyo qiblataynadii Ilaahay iyo baaraknaa xawlahu. Deetana bil gudaheed baa lagu darajo beelay oo dowladdii Maraykanka la sugayey iyo wixii ay wadatayba been noqdeen oo la yidhi Soomaaliya waa muqadas. Waxaan idinku dhaaranayaa oo haddaan caawa dhinto ay igu xasuusanaysaan oo le meel igu qora, hadday dowladii soo raacdo kadaab baanay walaysa ilma xalaal. Hadday dowladii soo raacdaan kuuri dowla waaxda hadday soo raacdo, waxaan idiin sheegaa waa been, because Ilaahay baa yidhi: yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Kaanu doonnana annagaa dullayna, kaanu doonnana annagaa sharafna. Dariiqii dullanimadaynu doorana, wax soo raacayaana ma jirto, xataa fi dawla walaa ay dawla. 130 dowladood adduunyadu waa 194 dowladood. 130 dowladood baa Qudus u aqoonsan caasimadii Falastiin. 22 dowladood oo reer Yuruba, waddanka New Zealand, Australia iyo Canada ayaa diidan Qudus inay caasimadii Israa'iil tahay. 54 dowladood oo waxa weeye Afrikaana ayaa diidan Qudus inay tahay caasimadii Israa'iil. Baashu Islaam iyo Kristaan maaha xataa, waa immoral, waa illegal under the international constitution, waana kufurnimo diinta aynu haysanayno caabudno iyo Ilaahaan xaq lagu caabudin. Yaa ina raacaya markaa? Ilaahayna waa ina nacay. Ilaahay markuu dadka nacana addoomihiisuu nacsiiyaa. Addoon hadduu Ilaahay jeclaadana addoomaha ayuu u amraa inay jeclaadaan. Waa layna nacay, Ilaahay baa ina nacay.